Walaalaha igu qaaliga, buskudkeeni sidaan ayuu inoo kusoo noqday, wuu inoo soo dhamaaday, maasha Allah. Leeyahay sidaan u hirgeliyay iyo waxyaalahan ka sameeyeyba cajiradda dhamaysta, daawada, sameeya, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waa maalin kaloo qurux badan, idin mubaaraga idin leeyahay, caafimaad igu iida, idin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad ku sugantihiin. Waa walaashin Siham oo idin dhahaysa soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada Siham Love Channel. Walaalayaal, maanta waxaynu sameynayaa buskudkeenii aynu gurigeena ku sameysanayno, maasha Allah, oo fudud, masha Allah tabaaraka Allah. See u hirgelinayna? Maxaase ka hirgelinaynaa? Ka horta 4 koob oo bur ayaa halkan inoo ku jirta. Koobkan waa haafay, waa 4 koob oo bur kaas buuxa waaye, 4 xabo oo ukuna. Halkan waxaa inoogu jirta xabad vanilla iyo xabad baking powder ah, hayl aan mirihii kasoo saarsada halkan igu jira. Caanahan kuma wada dari doono, waa koob buuxa. Koobkan oo sonkora iyo haafkiis oo sonkora, koob iyo bar waa subag, koob halkaa jooga galaas. Halkaa waxay inoogu jirta 3 qaado oo waxay tahay warango, warangada xalwada lagu sameeyo. Buskudku inuusan kaa burburin oo macnaha isla markiiba kaa kala jabin ama jeex jeex kaa yeelan bay kaa caawinaysaa. Halkan waxaa inoogu jirta caano boore, caano booraan ku darsanaynaa, maasha Allah, waa ujeedaan. Intaas ayaan ka hirgashanaynaa. Walaalaha igu qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkeeni, daawasho wanaagsan. Sidaas ugu darsanayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaada ku samaysataan iyo caafimaada ku cuntaanba Ilaahay ayaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay iid wanaagsanna. Koo horta ukuntaan jeexjeexsanayaa sidaysan iiga hadhowdii haddii aan caaga dushiisa, quraarada dusheeda ku sameeyo, waxaa laga yaabaa qofska sare inuu iga haleeyo, iga daato. Marka halkan ayaan ku bursanaya. Marka hore baaquligan ayaan ku diyaarsanayaa, maasha Allah. Dan markaa kadib baan waxaan la aadi doonaa. Kow, marka hore ukunta waa inaad iska garaacdaa, walaalahay, sida caadada inoo ahba oo aynu keeg baaxa buskud u samaysan jirnay. Inaad aragtaan aan rajeynaya, kaamirada si fiican ugu eegaya, insha Allah. Waa afarteena xabo ukunta ahayd ama beed sida hadba loo yaqaano, maasha Allah. Raalli noqdo qacqacda iyo waxaas haddaad maqashaan. Waxaan idin leeyahay beedkeeni markaasaa saasaan usoo garaacnay. Hadda ayaan sokorta ku wada darsanaynaa. Marka hore haafkii baan ku daray, dan hal maraan ku wada darayaa, dan waxaan ku darayaa koobkii iyo barkii ee sokorta ahaa ayaan haddana isku soo qasayaa iyo ukunta. Dan inaa aragtaan rajaynaya sokortii iyo ukuntii. Hadda ayaan alaabteena marka isku darsanaynaa. Waa badharkii ama subagii, saliid kuma darin, adigoo ku darsan kartaa. Waxaan kaloo ku daraynaa tan gadaala kaga darsanayna, insha Allah. Caanaheena waa caana bowdharka, 3 qaado oo buuxa ayaan ku daray, waa ujeedeen, maasha Allah. Walaalaha igu qaaliga, waxaan ku darsanayaa caanihii caadiga ahaa. Waa ku wada daray koobka. Markii hore daay waxaan idin kuma daray, laakiin dina waa ku wada daray, laanna waxaan ugu wada daray burkaa ila batay. Waa maxaa la dhahaa, warango, warango waaye. Laakiin intaana warangada ku darin waxaan ku darayaa haylka iyo intaana haddana isku soo shiidayaa sida intaanana isu soo dhex gasho. Walaalaha igu qaaliya, halkan waxaa inoo ku jirta 4 xabo oo beeda, waxaa inoo ama ukuna, waxaa kaloo inoo ku jira koob iyo bar sonkora, koob galaas wax yar dhiman oo badhara ama subag saa u taqaanid. Wax kaloo inoo ku jira koob caana iyo haylkii. Intaas waaye intaa isku soo shiiday oo makiinada kaaga baahan. Intaa markaa isku soo samaystay, waxaan samaysanayaa oo aan kor kaga daraya intaan kaloo boodarka ah. Wax makiinada kaagama baahna, waa warango ama tan xalwada lagu samaysto sida hadba u taqaano. 3 qaado waaye. Qaadadan cuntada lagu cuno oo markii horeba ku dhex jirtay saddexdeed weeye. Waxay kaa caawinaysaa buskudku inuusan kaa burburin isla markiiba. Waa burkii. Maasha Allah, walaalaheen, markasta hal mar burka gab ha ku siin, wuu kaa adkaan karaa una kaa jilci karaa.
Gadaal waxaan kaga darsanaynaa baking sodaha, baking powderka. Baking soda kuma darin, sorry, faniilo waaye. Hal mar gab ha ku wada siinina, laano waxa laga yaabaa inuu ka adkaado, waxa laga yaabaa inuu meeqaamka aragti kuu noqdo. Ani buskeyga aad ayuu u macaanaan yahay, laano ma raba inaa iga usa iga macaanaan, macaanka saa'idkaa baan u rabaa. Marka adigu sonkorta hal koob oo ku darsan kartaa. Maasha Allah, burkeena sidaas ugu soo yaryareysanaynaa, waa isku soo noqonaynaa, walaalaha igu qaaliga. Walaalaheen, buskudkeenii waa kanaa, burkeenii waa soo habaysanay, waa soo dhamaystiranay. Waxaan sameynayaa marka, ha iska yaryarayn, waxaan ku qiyaasanayaa baashaan ku qiyaasanayaa, colorkan ugu samaysanayaa waa kuwa halkan igu jira. Marka haddaad iska ay kaa balbalaarato, hadhow wuu faaxaya, marka wuu kacayaa dabka markii la geliyo. Marka halkaasaan saa ugu samaysanaynaa, saxankaanaan ku gelinaya insha Allah. Kadibna ovenku wuu ii shidan yahay, kor iyo hoos waa u gaabsanaya dabka, haddii kale wuu kaa gubanaya isla markii ciyow bahalkii aan kugu bislaan. Marka weligaa makiinadaada horta kow waa inaad barataa ama ovenkaaga sida uu wax u kululeeyo. Qiyaastan walaalahay ma macni gacantaada ku xiranta saa u qiyaasanayso burkaan intaad dhiganayso. Haddaad iska buurbuuriso markii aad xereynayso, macnaa halkaan gashanayso, aa wax weyn gelisana, halkaan markaa gelisa wuu weynaanaa, fuurfuuru kaa noqonaa. Laakiin waxaynu kula talinayaa inaad iska yaryareysaan. Tan kale waxay ku xiranta caagaga aad gelinaysa. Caaga hadduu kaa yari xoogaa, caagagu iyagoo hal kartoon ku jiray kala dhisan yaryaryihiin mogta. Maasha Allah, waa maalmihii iida, wax macmacaana layna ku ogyahay inaan samaysano. Kana waa colorkaas. Makiinadahan dadka meelahan aan jooga dukaamada Carabta lagu gadaa, soo gadan kartaan. Xoogaa waa kala fogeynaa, laano ma rabi inuu isku dhegdhego. Qof kasta, mid kasta nifaaskiisa inuu helaa rabaa oo uu nifaaskiisa ku raaxaysto. Maasha Allah, saxan kastana markaa sidaa u rasayso, horey baad dabka uga diraysaa, laano dhigitaan ma yaalo oo baking waxaa ku jira baking powder, isaga iyo keeg waa isku mid. Marka wax baking soda kuma jiraan. Marka saxankan waa wada sameyneynaa insha Allah. Kan dambe, kuwa dambena waa soo sameynayaa kadib. Siduu dhinac kan waa heartigii ama wadnihii, lovekii. Kolba hadhow hal meel lagu wada shubi doonaa, laakiin haddaad hal midba saxanba color ka dhigato iyo haddaad saxankiiba dhowr nooc saarto, waxa weeye adiga le kugu xiran tahay. Wuu jilicsan yahay burku, haddaad iska adkayso oo kaa adkaado, hadee burku wuu kaa jabayaa. Buskudkii maaragta wuu kaa kala jabayaa isla markiiba, jas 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 buu leeyahay. Marka inaad jilcisataan waxay idinka caawinaysaa in more aad jilcisid waa more ayuusan kaa kala jajabi doonin. Taasna waa idinla share garaynaya insha Allah, hadii Ilaahay idmo. Isu soo ducayno walaalahay meel kastoo aan joogno insha Allah. Waa bishii barakaysa, maalmihii barakeysnaa oo bishii sanadka ku jira, maasha Allah. Inta cimrada taagana Ilaahay ka aqbalo, annagana Allah noo kaso. Marka waxaan idin leeyahay waa ciide, ciida, ciida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidda waa inayna ka arkaa farxaddeena, waa inaan qaadanaa. Waa ciidihii Ilaahayna siiyey subxaana watacaala. Lamid manihin qoonanka kale iyagu waxaan ku eri malayacni isaga iid iidaay. Hal color inaan u wada jeediyo dhinac ma ii suurtagelayso, laano kamerada ii suurtagelinayn gacantayda bidixda inaan hal mar wada qabto. Kana waa design kale sida sambuuska ah. Isku dayaya xabad kale inaan geliyo.
Baa isku durkinayaa, saana isu jeedinayaa, kan kana saasaan u durkinayaa. Waxaan u geynaya 225 haartiga kor iyo hoosa, insha Allah. Kuwan ayaan ku guranayaa, saddexdaa saxana isu daba marmarinaya, insha Allah. Dhammaantiisana hadhow markaan soo gebagabeeyay waan tusi doonaa siduu noqdo iyo siduu kusoo hirgalo. Aadaa idin salaamaya walaalahayga aan jeclahay. Saxankii hore kan bes baa ka maqnaa, dhisaynkaasaa ka maqnaa. Inta kale dhisaymada kale waa ku wada sameynay, isagana waad arki doontaa, insha Allah. Aadaa idin salaamaya, waan jeclahay. Waa isku soo noqonaynaa, waa iska soo noqonay walaalahaygay ku qaaliga ah. Waa kana buskudkeenii, saas ayuuna kusoo baxay kor iyo hoosba rano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan aan malaynayaa. Cagadahan aan ku gurtay, intaana kanaan ku guri doona, insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Sidaan u hirgelinay iyo waxyaalahan ka hirgelinay soo daawada cajilada, usoo fadhiista, koobkaaga qaxwaha iyo koobkaaga shaaxa usoo qaado. Maxaa idin leeyahay walaalahay ku qaaliga, markasta waan idin jeclahay, markasta iyo markastaba, maasha Allah, waa idin kufaanaa walaalahay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.